Qoftani waa Sacdiye Qoomaluud. Waxa ay ku magacaaban tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse ujeeddada ugu weyn ay leedahay waa in baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyo qodobo looga soo dhiibay kiniisadda weyn ee Vatican City, oo ah halka looga arrimiyo diinta Masiixiga. Sacdiye waxa ay horey wacad ugu martay in diinta Masiixiga ay ka dhaqangelin doonto Soomaaliya, waxaana tiro dhowr jeer ah lagu celiyey sharci ay ku doonaysay in qoomaluudka ay xuquuq ugu raadiso. Waxayse daraad ku guulaysatay in loo ansixiyo sharci qeexaya in qof walba uu qaadan kara diintii uu doono. Had iyo jeer waxa ay baarlamaanka keentaa sharci aad ugu fog diinta Islaamka. Waa islaan 70 jir ah, haddana waxa ay u labisataa sida gaalada. Xitaa luuqadda Soomaaliga waa ay ka faantaa, waxa ayna ku hadashaa luuqadda Ingiliishka. Qoftan waa in il gooni ah lagu hayo. Waxa ay soo wadda wax yar ma ahan. Sharciga gaalnimada waa loo ansixiyey, haddana waxa ay awooddeeda isugu geynaysaa in sharciga qoomuluudka loo ansixiyo. Mana jirto cid warkeeda ka hor imaan karta, sababtoo ah xildhibaanada waxa ay ugu hanjabtay in mid waliba uu booskiisa weyn doono, maadaama hadda la gaaray wakhtigii dhammaadka, laguna wada in doorasho loo dareero.